Beesha Ciise Weyne, Ciisow, Ciisow, Ciisowdaa la hayo. Iyo in yar baan rabaa ummadda reer Jabuutina inaan la yar hadlo. Waxaan ku horrayn doonaa ummadda reer Jabuuti baan ku horraynayaa oon leeyahay waxa weeye maalin walba inaad réseaux sociaux laga cabaado, laga hadlo, la idhaaho maaragtay, war dadka xaqooga siiya, war dadka waxa siiya. War qofku dadku markuu qofka aad la hadlaysid, marka ay dhegihiisu kuu furan yihiin oo wax ku maqlayo ayaa lala hadlaa, la idhaha war dadkan xaqiisa siiya la idhaha. Ee rag ugu talagalay, rag naxariis lahayn, rag isku baahaystay xaaraan cuna si inay xaaraan cunaan isku baahaystay ayaa jooga Jabuuti oo naxayn. Ee waxa weeyaan shicibkeennana waxa weeyaan anu la yaab maaha, la yaabi maayo shicibka. Waa shicib gaajo loo xidhay, ee caafimaad darre loo xidhay, silic iyo siciriir loo xidhay, dhib iyo dhibaato loo xidhay oo sidii doona laga yeelo weeyaan shicibkeennu. Laakiinse waxa aan ku darayaa waxa weeyaan ragga maaragtay bishaaradooda, bishaarooyinkooga laga goosto, laga qaato. Rag baan maqlay maalin dhowtaa fermiyerada. War waa waxyaalada dalka halbowlihiisa, docteur, infirmier, pilote, waa waxyaalada dalalka qaal dalalkan aan ku nool nahay, Yurubtan aan ku nool nahay, ee waxyaalada ay shaqooyinka maaragtay qaaliga ah dadka loo baahan yahay maanta xanuunada COVIDka, ee maadaama ay dadkii wada xanuusteen, ee infirmiyeyaa loo baahan yahay, ee soignantaa loo baahan yahay. War dadkaasi waxaa la sameeyaa in lacag bishaarkay qaataan maana bishaar zaayida in la siiyay ahayd. Nasiib darra waxaa lagu leeyahay sanad bay bilaa bishaar ahaayeen, ay halkan soo joogayaan, ay iska soo duubayaan, ay leeyihiin nasiib lacagtayni. Oo mar waa fudheer iyo xeedhu maray kala dhacday, waa maruu nin ka masruuftay reerkiisii, naagtiisii gaadhi uga iibiyey, ciyaalkiisii gilimaadseer qaba uga geliyey, caafimaad uga sameeyey, dhoofitaan uga soo sameeyey oo qurba aqalla uga dhisay. Markaa kadib buu anbaburaya kule waa bacda sana ayuu ku leeyahay xaqa inaan rabnaa. Waar waxa weeyi wax aan halkan ka hadlayno oon odhanayno war dadka waxooga siiya. Waxa weeyaan de gidaar baa lala hadlayo, gidaar horta dhigamale oo kuma maqlo. Waxa weeyaan waxaan rabaa waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti inta ay wax ka maqan tahay, cid wax kuu soo qaadaysaa iska yar, cid wax kuu hadlaysaa iska yar. Adigu haddaad hadli weydid, adigu xaqaaga haddaad soo riwadid, cid kale oo wax kuu qaban karta ayaa iska yar, ayaa iska yar. Dullinimadan aad ku jirtiin ka kaca baan haynaa. Kow maahin oo laba maahin, way badan tahay inta jeer aan ila soo hadalnay aanini war waxani ka kaca, dullinimadani ka kaca, war waxani ma fiicno. Dee iminka waxay socotaa, weli la isma gaadhin, weli reer Jabuutiyow la isma gaadhin, weli waxay socotaa inaan maaragtay bishaar sanadihii wax iminka 2022-ka nolosha jadiidka nin imanaysa in nilibaadho, in jeebabkiina dhididkiina la cuno, inaad addooma noqotiin ayaa nii soo socota. Dee ninkii taa ku sugayow, dee halkaa ka cabaado, halkaa uun kamarada iska soo duub oo na gargaarada haya yah oo xaqayna siiyahaya. Waxa weeyaan waa nasiib darro dowladda, waxa weeyaan nasiib darro dowladda waxa ku dhacday waxa weeyaan war waxyaalada qaarkood, waxyaaladii lagu faanayay ee dadka la maanta Yurubta, ninka infirmiyeyga amba gabadha aide-soignante-ka amba ninka ka shaqeeya soins santé ku dhex jira maanta Yurubtan aan ku noolahay, hadduu tago maanta Faransiiska tago, waxaa la siinaya bishaarku Beljiga ku qaadanaya bishaarka weyn baa la siinaya. Jarmal hadduu tago, bishaarku qaadanayay ku ka sii daran baa la siinaya. Baske dadkani waa dad qiimale, qiimay ku fadhiyaan. Waa qofku daweynaya, waa qof ku dhayaya, waa qof kula socda adiga, waa qof adiga kuu dadaalaya weeyaan. Ayaad bilaa bishaar ka dhigaysaa. Laakiin de waxa weyn bilaa bishaar maxay uga dhigeen? De waxa weyn ubadkooga hadday daweyn lahaayeen, dee bilaa bishaar kama dhigan. Ninkaasi dhakhtarka hadduu isagu iska daweyn lahaa, hadduu ubadkiisa iska daweyn lahaa, hadduu naagtiisa ka daweyn lahaa, haddii uu isaga laftiisa uu iska daweyn lahaa, dee bilaa bishaar dadkaasi ma noqdeen. Wuxuu ka biqi lahaa maaragtay aada ragga bishaar siin hawaday kaa saarayaan, way samaday kugu dumanayaan. Laakiin nasiib darro, lacagtiinni sanadda aad ka cabaadayseen ayaa waxaa oo dhan ba lagu samaystay. Caafimaad uu ku soo samaystay, aqal ugu soo iibshay ciyaalkiisii, ka naanaabaya, ka caafimaad darriya, ka bilaabishaara, ka reerkiisii baaba'ayo, ka baaba surbaaba loo geysanayo, waa shicibka reer Jabuuti weeyaan. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan anigu shicibka reer Jabuuti, war ilaa aad ka kacaysiin cid naga kicin kartaa iska yar. Ilaa aad dhimanaysiin gobonnimada calankan aad arkaysiin, rag baa u soo dhintay, dhiig baa u soo daatay, halyeeyaa u soo halgamay. Marka waxa weeyaan dee inaad ka kacdin xaqiina raadsatay weeyaan. Nasiib darrada ku haysbatay dalka waxa weeye dadkii dalka ku dhashay inay dikadaha jiifsadaan ay ka cabaadaan ayaa nasiib darro ah.
Wallaahi bilahi waxaan arkay ma xalay tole waxaan arkay nin reer Jabuuti sheeganay oo dhalintii reer Jabuutiya, laakiinse dee waa iga daa, iga daa, iga daa. Wata wata yurabu ciyaalu naas wa yakul ciyaaluha. Waa taa Jabuuti, Jabuuti waa taa weeyaan. Yurabu ciyaalu naas wa yakul ciyaaluha. Waar maanta intaasaan bal reer Jabuuti in yar naqaska ugu yaan u daynayaa. Dib baan gadaal baan uga soo geli doonaa, gadaal baan wax ka iftiimin doonaa oo reer Jabuuti waa soo soconnaa oo program fiican oo soo wadnaa. Ee iminka waxaan galayaa reer Jabuuti oo raalli ahaada, beesha Ciise weynaan galayaa ee aan ka dhashay, aan ka soo jeedo ayaan wax u iftiiminaya oon leeyahay. Dee nin Ciisana, nin Ciise ayaan ahay, xaqna waan u leeyahay danta reerkayga iyo danta tolkay inaan ka hadlo. Inta maskaxda igu jirta ee yara saqiirka inaan bal ka dhiibto bal reegayga aniguna. Dadku de nin walba reyga, nin hunguri ku dhiibta, nin maaragtay hunguri wax ku soo cuna, ninba si buu leeyahay. Ciise waa fara batay yah, tuugna waan yeelano dee intaasba waa kuwa waa ninka arkay isgarab carareer. Laakiinse waxa weeye anu waxa inaan ka hadla doonaya waxa weeye réseaux sociaux iyo meel kaste Ciise gargaara, Ciise gargaara, Ciise gargaara, Ciise u roora. Maalin dhow xawanigii soo galay yidhi Ciise shalay ma, Ciise maanta ma dhimana, shalay buu dhintay. Ciise maanta ma dhiman ee shalay buu dhintay. Ee intan dambena waxaan la yar aamusnaa, waxbaan yar eegaya ahayd cadaacadahan xaaraanta ah, cadaacadahan loo samaystay dhiigga bini'aadanka in lagu iibsado oo lagu baadho dadka ayaan u yar fiirsanaya. Bal waxa ka soo baxa, waxa ka soo baxa ayaan u fiirsanaya iyo gobolka City ayaan u yar fiirsanayoon eegayey oo yar kala dhex dhexgelayey. City baan soo ogaanaya. City baske bolitigeyga war uma hayno anagu haddaan reer Jabuuti nahay, dhalinta reer Jabuuti haddaan nahay. Dee tolkooba halkaa degan baana la yidhi sida ay wax u socdaan iyo sida wax loo wado iyo sidaa midnaana warna uma hayno. Waxaa la yidhaha war baahi keen, waan dhiibnaa un, waa lasii qaataa, waa laska sii baxaa un. Baahi keen, waan dhiibnaa, waa lasii qaadaa, waa lala sii baxaa. Waxa weeyaan waa intii ugu fiicneyd ee waalid ilmihiisu ku tarbiyadeynaya taa anakana lagu soo tarbiya. Haddaan dhalinta reer Jabuuti ee Ciise ee Jabuuti ku nool haddaan nahay, annaku hoo iyo hii iyo nin iga dhab intaba waan leenahay, intaba waan leenahay. Waxa weeye waxaa hadlay ee ina Allaala hadlay, odayga abtiga ahay ina Allaale salaasanaa kule abtiyo ayaa hadlay. Wuxuu soo dhigay uu dhulka wadayna waan aragnay, waan ka yaabnay. Waa wax laga jijixo, waa wax laga yaabo, waa wax ciil ah, waa wax cadhiya ciil kugu dilay. Marka aad aragtid waxaa iyo wax lamid ah, wax aad dul qaadan kartid maaha. Caddayntii baan ayaan arkaynay xalay maan hameen hore dharaaro ka hor oo uu soo duubay ina Allaala uu soo duubay. Hooyooyinku way cabanayeen, waxay ka cabanayeen, waxay ku hadleen waad ogeedeen, ninna kama qarsoyn. Kow halkaa idhig. Haddaba anigay tahay, haddaba anigu maxaan ku maqnaa? Waxaan ku maqnaa waan ii sheegay. Haddaba reer Jabuuti bahay waxaan ku maqnaa waxa weeyaan inaan ogaado aan rabay tolkii Ciise ee Soomaa ee Awdal deganaa. Markaan maqlay dhawaaqooga, iyaguna ma xumayn, baahidooduna way badnayd. City markaan tegayna dhawaaqeegu dhawaaq fiican kama soo baxayn, waa xumaa, laakiinse baahidu iyo wayd iyo baahidu iyo jicidku waa daadsanaa, caddaynta iyo cudhuufaba. Kow war waxaan idhi dee dadkii u ololeynayay Ciise, Ciisaan gargaaraynaa lahaa, dadkii u ololeynayay ee cadaacadaha gaarka ah ee xaaraanta ah u furtay ayaan halkan in yar haddaba niga yar iftiiminaya. Haddaba dadkaasaan in yar niga iftiiminaya, ilmaadeeryaalo. Waxaan idhi haddaan khaldamayna de waad qabanaysiinoo ininkaa in dad igu dhow yah, haddii kalena de waa halkaasaa ka sii wadanaya sheekooyinkeyga. Arinkadiya dare gaarigaygaan baktiye. Waxaan leeyahay cadeecadihii iyo wixii dadka u danaynayey beesha Ciise weyne ee wax tar lahaa amba wax u tarayey amba wax u qabanayey ayaan wacay oo waraystay oo afartan margajo ka soo waraystay. War waxaan idhi, fiiriya, waxaan idhi war de ininkaa u gargaara beesha Ciise weyne oo baahida waa ninka gure eena weydiisiin aad qaadiin Ciise weynaan gargaarayna markaadna leedihiin, ma Ciise sumad leh ayaa lagu gargaaraa, ilmaadeerayaalo? Waxaa laygu jawaabay maya baa la yidhi. Ciise Waa wada Ciise, laakiin sidaa la isku sirayo ayaa cajiiba. Qurbisire sidaa la isku siro ayaa cajiiba. Ilmaade sidaa naloo sirayo, eega sidaa naloo sirayo ayaa nini iftiimina wax ni inaku de farta waan wax ku fahnaa. War fartan waan sii waaweynayna, waan sii kala qaadqaadina, waan kala qufaynaa, adna waan kala qufaynaa. Danta reerkaa ku jirta, danta reerkaad ku jirta. Waryada, waxa weeye cadaacadihii xaaraanta ahaa, cadaacadihii tuugta ahaa, cadaacadihii u caqliyayey dhiig bil'aadan oo Ciise weynaha, qof amba gabadh Ciise weynaha haddii ay dhimato dadkii hoos rooraya ee xoolaha ka guranayay ayaan anu la hadlayaa oon halkan wax uga sheegaya. Ummadda reer Ciise weynana wax uga sheegaya halkan. In badan baan aamusnay, in badan baan eegnay. War dhabar dhowra, war sidaase maahin, war saa looma socdo, war waxaan aad wadin waa wax xunoo fool xun, waxashnimo xun baad ku socotiin. Joojiya dhaqankan maa lena dhaqan ka dhex saara Ciisa ayaan ku yaan nidhi oo hoos sar ulaadan wax weyn la maqli waay. Dhegaysta, dhagiina fur, dhagiina amaayo siyaani maanta. Waxaan idhi dadkii u danaynayay bahda beesha Ciise weyne ayaan idhi, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa ka Caddayti la cabaaday, waa ka Cudhufo la cabaaday, waa ka Jabuuti. Ciise Jabuuti buu ku nool yahay, ee Ciisena Jabuuti ku nool yahay. Lacagaha la soo guro, lacagaha la soo guro ee bahda laga soo guro, inta u badan, inta u badan reer Jabuuti waa bixi. Runta lagama maarmo, runtaa ka hadlay anigu. Reer Jabuuti waa bixi. Okay, waxaan idhi, war Ciisaad tidhaahdeen, Ciisaad wax u goraynaa tidhaahdeen, Ciisaan garab siinaynaa baad tidhahdeen, Ciisaan hoo iyo hiil la garab joogsananaa baad tidhahdeen, ee de dadka wax u qabta, dadka wax u qabta, dadka inaa wax loo qabto waay. Markaad mas-uul noqotay aad tiri magac weyn oo Ciise weynaa ayaan anugu dusha saaranaya, agoontooda aan wax u qabanayaa. Ma aha waa ku shaqaysanaya business. Business maahin, kala reeb business iyo dhuux, kala reeb business iyo dhuux, kala reeb. Waxa weeye business inuu noqdo inuu galay. Waxaan idhi, war dadka Etoobiya dhibta haysta waa ninka arkay. Markaasaan war bal dee dadka Etoobiya dhibta way haysaa, waa run, ee bal gargaara ma baahna, ee gargaara waa Ciise weeye. Dee bal halkan Jabuutina maaragtan, dee waa ninka arkaya dadkan ku naanaabaya, dadkan ku gaajoonay, dadkan maaragtay nafta kaga baxayso. Soo Ciise ma dadkanna dee baahida Ciise weynahana laga gurayo, dee Ciisaa loo gurayaaye, dee gaadhsiiya dadkanna. Soomaaliya gaadhsiiya, Jabuuti gaadhsiiya, Cadaytiya Galbeedna gaadhsiiya, oo kuwa qaya dhukaa oo dhan. Waryaa rufa safris kowdhaha, kowdhaha, soo horay, soo horay, soo horay, kowdhaha. Ilmadareelo, waxaa la yidhi oo laigu jawaab ni sheegaya, Jabuuti dowlad baa ka jirtaa laiga yidhi. Jabuuti dadka ku nool dowlad baa jirta, dowlad bay dhex joogaan, dowlad bay la joogaan, dowlad bay la fadhiyaan, dowlad baa wax siisaana laga yidhi. Annaga yaa aniga shaksi ahaantay inta dad ee u ololeysa Ciisaan sheegaya, ee anigoo aan iskay u wacay amba iskoodii soo wacay amba iga weyn amba aan ka weynahay, su'aasha aan weydiiyey ee qudhaatay ee ahayd, war Ciise ma sinaanba wax loogu qabanaya? Ciise see wax loogu qabanaya? Ciise see wax loogu qabanaya? Waxaa weeye kuwaa Jabuuti jooga dowlad bay la jooga, dee kuwa Etoobiya jooga, okay, dhib baa dhacdo, dad baa duulimad soo qaaday, okay, hiyo hoba waa la garab jooga. Laakiinse halkan u soo socda waxa weeyaan, war dadka Etoobiya lagu laayey, dadka Etoobiya lagu baabi'iyey, dadka Etoobiya lagu saa loogu silciyey, miyayna xukuumadi ka jirin Etoobiya? Gobolka Soomaalida ee aan ka mid ka nahay, aaway prime minister baan nahay soo ma? War madaxweyne ku-xigeen baan leenahay soo ma? Minister yuu leeyahay soo ma? Aw xukuumaddii City representaynaysay gobolkii City, xaqii City halkee la mariyey? Dadkani xaqa ay lahaayeen halkee la mariyey? Etoobiya xaq bay ku lahaayeen oo laga soo qaaday. Aaway, aaway ilmaadeere? Markaad iga leedihiin war kuwa Jabuuti ku nool ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee maaragtay Sheekh Farax dameerjoog agteeda, wallaahi waa ninkii yaraa soo duubay maalintii, waa ka nax daca, waan jaar lanahay buuri. Waana eeg, war dadka miyayna Ciisayn? War dadka kale miyayna dhibaato, miyayna Ciisayn kuwana? Maya baa la yidhi. Waxaa la yidhi Jabuuti ciis dowlad baa ka jirta, de Etoobiya dowlad miyayna ka jirin baan leeyahay anigu. Aaway dadkan Dadkii representeynaya aawe? Dadkan, dadkii mas-uulka dowladda xukuumadda Itoobiya ugu jiray aaway? Ee madaxweyne ee guddoomiye lahaa, ee minister lahaa, ee dibitee lahaa, ee wax kasta lahaa, ee aaway? Halkee dadkaasi? War xukuumaddaasi dadkani miyayna iyagu representaynayn? Dadkani miyayna xaq ku lahayn? Dadkani waa la lahay. Dadkani dadkii u damqanaya aaway? Waa runtaas ku sheegno nimay, runtaan ka hadalno, runtaan ka hadalno. Haddii aad de nahaabnimo iyo tuugnimo aad la soo fadhiisataan, aad naga dhaadhicisiin Ciisaan wax u guraya, Ciisena waxba ma guraysiine, jeebkiina iyo hungurigiina wax u guraysiin. Waryada, ayaad ka aqli runtiin, waryaadeen, ayaad ka aqli runtiin wax u sheegaysiin. Markaad leedahay halkan dowlad baa jirta, halkan dagaalku ka dhacay ee dadka lagu laynayo, boqorkaygii baa fadhiya. Waa maxay? Boqorkaygii baa fadhiya meesha ma ha miisaaniyaddan ku lahaa dowladda Soomaalida qaybtan ku lahaa aw? Dadkii iga representeynaya aw? Dadkii aniga xaqayga ii soo ridaya aw? Dee waxaan ku leeyahay ya waxaan leeyahay dadkaasi aw, dadkaasi aw? Runtaan kala aan runtaan ka hadalno, runtaan ka hadalno, been inaan isugu imanin madaryaalow. Laakiinse adeecadahan aad samaysateen inay u furan yihiin jeebkiina nii sheegaya, inaad ku shirkowdeen dhiigga bil'aadanka ee daadanaya, inaad shirikad u noqoteen, aad xoolahaad ka cuntiin oo xoolahaad ka soo qaadiin. Dad baan u geynaynaa, dad baan siinaynaa. War aaway? Imise sano? Waa 3 sano baahi baan guraynay. 3 sano lacagihii la gurayay halkay mareen? Haddayna dad qaadan, haddayna dad ka shaqaysan, haddayna laysla ogeyn, haddiina laysla ogeyn, dee ilmaa dareer runtaan ka hadalno, runtaan ka hadalno. Waxaa weeye iyadoo ay sidaa tahay waxaan u imanayaa Jabuuti baan ka soo dhaadhacay. Jabuuti yaa ka soo dhaadhacay. U fiirsa kaartiyada Jabuuti. Ciise inta badan dadka inta badan nin kasta Jabuuti nooc wal ay dad nooc walba ku nool yihiin, laakiinse dadkii dhulka lahaa u fiirsada dhulkay degan yihiin. U fiirsada ilmadeeryaalo, u fiirsada intay halkay degan yihiin. U fiirsada, kaga soo qaba guudka, kaga soo qaba kaartaha, kaardo, kaartura, kaartikaad. U fiirsada, u fiirsada Daardheere, kaartisiis, kaartasad leer. U fiirsada xaar iyo diimis, xaar iyo diimis iyo uskag ayay dhex degan yihiin. Gaajo way ku baabi'isay, gaajo way ku laysay. Dadka maxaad u gargaari laadihin? War dadka maxaad u gargaari laadihin? Dadka buldhaqo lagu laayay ee maanta bilaa aqalka ee xaqooga wax u hadlala, maxaad uga hadli laadihin? Miyayna Ciisahay? Marka waxaa sheegaya ragga dukaanada ka samaystay iyo haweenkan furtay dukaanadan cadcadaha dukaanada ah ee dhiigga bil'aadanka ku nuugaya. Nin wal oo Ciise oo dhintay oo Itoobiya ku dhintayna magtiisa waa la qaataaye. Rag Ciisaa cuna, rag Ciisa ayaa cuna, gandaha cuna, gandaha baabi'iyey dadkan. Gandahan ayaa magtoodii haysta. Gandahan waxay ku lacagaysteen lacagta dadka bil'aadanka dhiigga ka daatay ayay ku lacagaysteen. Jabuuti noqotaya, Itoobiya noqotaya, Soomaaliya noqotaya, dadku waa kuwa. Marka halkan maxaan dan uga leeyahay anu? Halkan maxaan dan uga leeyahay anu? Hooyada reer Jabuuti baan sheegaya, hooyada reer Jabuuti ee dibad ku nool baan sheegaya, hooyada reer Jabuuti ee dibad ku nool ayaan sheegaya. Ciise ee Ciise weyn mija kulley baan la hadlayaa. Waxaan ku leeyahay tolkaa waxaa lagaga qaado, tolkaa waxba lama siiyo. Jeebabkaa lagu furtay, dukaanaa lagu furtay, aqallo badan oo Itoobiya waaweyn baa laga dhistay. Nahaabtu way badan yihiin, magacdoodana waan soo dhigayna. Haddaad rabtina waan soo dhigayna magac. Waar wax aan la gabanayno ma jirta aan lahay. Beesha wixii ku ciyaaraya dhinac baa laga dhigaya, dhinac buu ka joogsanaya waryada, dhinac amba gargaarku wuxuu noqonayaa saddex geesood. Ambalayte gargaar aad dukaan ku furatiin, gargaar aad maaragtay aad amba business ku samaysatiin way dhammaatay. Adeer, Jabuuti baan ka imiday, Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan intaa ku leekaaday, Jabuuti baan anigu gargaarayaa. Ninkii igu gargaariyey Ciise dhab ah ee Ciise ee Jabuuti ku dhashay. War waxaa dhugaa ku naanaabaysaa loo golay waa tolkaa weeyaan, waa walaalaha weeyaan.
Waa walaalaha weeyaan. Waxaa fadhiya Holhol iyo Dameerjoog iyo dhulkaas Sheekh Faarax meesha la leeyahay ee ku cunayso dacwadu jaar la yihiin, waa muwaadiniin reer Jibuutiya weeyaan. Kuwaa maxaa wax loogu qaban lahay? Kuwaa maxaa loogu qaban lahay? War Sheekh Cusmaan kaga qabo Belbelacaadi, Sheekh Muuse, dhulka Ciisa degan, maxaa dadka wax loogu qaban lahay? Agoontii halka ka baxday maxaa wax loogu tari lahay? Ayaad been u sheegaysa. Way dhammaatay beentaas, way dhammaatay beentaas. Adeer, dadkani waxaad tirahdeen dowlad bay hoos joogaan, dadkana dowlad bay hoos joogaan. Xaqoogii rag baa duubsaday, xaqoogii ogaaskaa loo weydiiyo, magtoodii yaga ha la weydiiyo. Raggaasaan anaku daba joogna, anaku wax ka maqan ma jirta. Cudhufiya caddayti, noloshu waa hay bay tahay. Waryada, been baan isku sheegnaa? Ma been baan isku sheegnaa? Waxaan arkaynaa cadaacada lahaa xalaytoole. War bartaajeya, qaybiya, dadka ha la gargaaray. Dadka la gargaaray waa dadkee? Dukaanka ha lai buuxiyo nandhaha, dukaanada ha naloo buuxiyo nandhaha, iimaankiina wase ha dukaanada ha naloo buuxiyo nandhaha. Hadda annaka waa ni gargaaraynaa, waa ni gargaaraynaa, waan ka lahnaa, waa ni gargaaraynaa. Ininka oo qof miskiina oo baahan oo walaalkaa ah oo baahan, intaad baahidiisa waxaad ku cunaysid, adigoo annakana weydiistaa la qaadan yahay. Annaka adigoo waxna weydiistana loo qaadan. Intaad masaakiin dhacaysiin, intaad masaakiin xaqooga soo gur dadkaga soo gurteen, dad baan gargaaraynaa, dada gargaaraysiinna ma jirto. Waryada, business inay tahay sheegay anu, business inay tahay, laakiinse waa in laga tashada weeyaan. Anu waan ka tashaday, ani iyo dhalin badan oo Ciise ah, dhalin badan oo Ciise oo reer Jabuuti ah ee ka go'an tahay wadaninimada reer Jabuuti iyo walaalahood ee ku nool dalka kula noolaa inay wax u qabtaan, ay gargaaraan. Way naga go'an tahay, waana inala hor joogaana, anaa nila hor joogantay. Waxaan leeyahay hooyada reer Jabuuti oo dhalinta reer Jabuuti surtuu baaq baa laga dirayaa. Waar dhulkaa aan soo sheegay, dhulkaa aan ka hadlay, ragga ka soo baxayow, adeer, waxaad u taraysid nagu soo xidhiidhi, annaka nagu soo xidhiidhi, annaka nala soo xidhiidh. Meesha aad wax ku hagaajinaysid ee sadaqadaada, sadaqatul jaarkaagay xaq u leedahay. Kani kula nool, kani kula jooga ayaa xaq u leh, kaabaa xaq u leh haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad gargaar bixinaysid. Marka waxaan leeyahay, waar wixii bil'aadan ee reer Jabuuti ee Ciise amba noocu doonaa noqdo, annakaa nala soo xidhiidho. Meesha wax lagu hagaajinayo annakaa nii tilmaamayna, annakaa dariiqeygii hayna, annakaa xaqna ka hadlayna. Tuugtan, nahaabtan, dhiigga bil'aadanka nuugaysa ma nihin annagu, ma nihin. Belbele caynka loogu egyahay eega, Belbele caynka loo egyahay eega, ha kartisiis caynka loo egyahay eega, kartisad caynka loo egyahay eega. Bal fiiriya, ha Dameerjoog iyo dhulkaa kalena fiiriya oo eega. Cali Sabiix laftigeega eega, Dak laftigeega eega, Carta laftigeega eega. Dadkii ku noola soo Ciise ma dadkaas? Waryada, waryaadeen, Etoobiyaan baa tiimaan idhi, Tigree baa tiimaan idhi, ma naxaysaan xoolo bila'aadan, kama naxaysaan xooga agoomeed, kama naxaysaan. Laakiinse dagaalku waa inoo bilaabmay, halkaasaan ka wadaynaa. Ahla wasahlana, barasho wanaagsan. Horteed waxba hayga sheegin bay tiradaa Soomaalidu. War annaku reer Jabuuti wax u guraynaa, reer Jabuuti baan gargaaraynaa, reer Jabuuti oo la baabi'iyey oo naanaab la baday, naanaab la baday. Dowladda aadna leedahay dowlad baad ka jirta, waa dowladda adigu laftigaaga ka soo carartay weyn. Waxaad noo tilmaamaysa aadna leedahay dowlad baad ka jirta, shalay adigu miyaanad ka soo cararin dowladdan? Hadday dowlad jirto, soo adigu maad soo cararin? Aad iga leedahay dowlad baa ka jirta, dee Sitina dowlad baa ka jirtaa leedahay. Aan wada tashanno. Wada tashigu muhiimaddu taasay leedahay. Saddex geesood wixii la qaado, fudhaalka dhulka laga qaado, saddex geesood waa inuu noqdaa. Hadduu saddex geesood noqonayn, adeer, beenta dadka ka joojiya, beenta dadka ka joojiyaan ilahay anu intaasaan leeyahay, anu intaasaan leeyahay anu. Waxaan ilaahayna ilmaadeeryaalow khayrna waan nii rajaynayaa.
Haddii aan in yar aan yar durduryana, raalli ahaada. Haddii una dhaawac hadaladaydun, raalli ahaada. Laakiinse waxaa nasiib darro ah dowlad dhan oo gobol Soomaaliyeed oon ka nahay madaxweyne ku-xigeen aad ka tahay, aad ku leedahay ministaraad ku leedahay, aad ku leedahay cid walba aad ku leedahay. Waryaadaheen ayaad ka maskax roontiin. Waryaada waa raggan canjeerada calaa dhinaca u soo cunay, waa raggan bidixa ka tuuraya, socodka ka tuuraya. Yah, ayaad ka maskax roontiin. Markaad naga leedihiin dowlad baa Jabuuti jirta, dowladda shalaad ka soo carartaad noo tilmaamay. Halkani miyayna dowlad jirin? Halkan xaqa ragga duufsanaya ayaad kampani u samaysiin oo lacagtaad ka gurtiin dadka aad ugu samaysiin kampani. Bareefkeygiina waan haynaa anagu, bareefkeygi waan hayaa anigu dad ma magaano, ma magaano. Meesha markaa wax socon waaya inaan arko ayaa ka hadla anugu. Markaa waxaa nasiib darraa boqor dhanba, boqorkeennii dhannaabaa dhex jooga Etoobiya, boqorkeennii dhannaabaa iyo halkaa taagan. Anu boqorka waa madaxiisa saaray, waxaan odhanayaa askar. Laakiinse waxa weeye nasiib darrada taalla waxa weeye dad dhan oo la laayay, dad dhan oo la baabi'iyey, dad dhan see looga sugi gacan shish, gacan bili aadan saan wax looga sugi dadkan looga keenay? Aaway dowladdii dadkan mas-uulka ka ahayd? Aaway dowladdii dadka representeynaysa? Bal inoo soo raadiya dowladdaas. Raggan Etoobiya, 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 Etoobiyadaaya Etoobiya waxaan ogahay waxa mas-uul ka ah ee waxa Jabuuti ka ah waa wax madaxtiina yihiin baan anugu dhin sheegaya. Waxaan naxayn oo naxariis lahayn, waxaan wax guraya oo hoos cararayna naxariis bay ka sii carartay iyaguna. Laakiinse ummadda reer Jabuuti ha isku tashanno. Anu intaasaan leeyahay, ummadda reer Jabuuti isku tashada. Maanta waxay socotaa, adeer, been inaan wax lagaga qaado, been inaan wax lagaga cuno, been in si nacan la isku naco oo la isku dilo oo mid mid u gargaaraya, mid mid soo cararay inayna jirin. Waa taa booltigeeda, waa kaa booltiga galbeedka gargaari lahayo, waa waxyaalaha ka soo bukaacaya, bukaacaasaana soo gaadhaya. Laakiinse waxaan leenahay inta xaqa wadda gargaara, meel wal uu Ciise joogo gargaarka bixiya, gargaara. Anigu cidna dulimaad kuma yihi, cidna risiq qof bilaadan ah oo Ilaahay halka Ilaahay uga soo qoray meeshuu doona ha ka qaadee qof ka hor joogsanaya anigu ma ihi. Anigu waxaan leeyahay, war kuwan Jabuuti ku nool waa Ciise, kuwan Soomaaliya ku nool waa Ciise. Waxaanaad guraysiin dee qaybiya, saddex geesood ka dhiga, ha gaadho, ha gaadho, ha ka dhex muuqato dalka dhexdiisa, ha laga dhex arka dalka dhexdiisa. Maaha ka soo qaad, ka soo leef, meelay ku dambaysay ma jirto, meel ay ku dambaysay ma jirto. Baaqna waan diraya ragga Beljiga igula nool baan baaq u diraya, odyaha Beljiga ku nool Ciise weyne representayaal la hadlay anu. Adeer waa sugnaa, reer wal oo Ciisana waad qaraacdeen oo 200 baad ka qaadeen. Halkay martay, cidda aad u dirteen, cidda aad wax u geyseen, cidda aad halka aad ku shubteen, cidda aad wax ugu tarteen ayaan raadinaynaa. Anagu waxaan ognahay 1000 euro anoo keenay in laga dhadhiyo caddeetii cudhuufan ogay. Anu wax kale ma ogi. Bal wixii kale halkay mareen, halkay mareen wixii kale? Bal waar waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Aan ilaahay khayrku anii macnaado, wikaadhi wanaagsanna waan ilaahay. Ummadda reer Jabuutiyey, ummadda reer Jabuuti ee dibadda joogta, isku tashada oo dib iskugu laama. War haddaad dadka wax u tiraysaan, sima xaq wax ku bixiyo buu Ilaahay yidhi. Xaq, xaq, war xaq inakiiba isxaqiraynee, goormaad xaq u hadlaysin? Inakiiba wax xaqiraya. Walaalkaa oo kula dhashay baad xaqiraysaa, goormaad xaq yaad u hadli? Xaqee baad noo sheegi? Xaqee baad ka hadlaysa? Xaq, xaqa wax ugu noqda oo qaybiya, waar baahiya. Waa rag badan baa Jabuuti joogo shaqada dowladda ka rida, rag badan baa jiro xabsiyada ku jira, rag badan baa jiro oo dhibaata ku dhacdaan, bagsida ku dhaco, dhibaata dhacday oo awood hayn oo wuxuu ku masruufo ubadkiisa hayn. Maanta Jabuutina balwad baa dhex taala, alkool baa dhex yaala, khamraa dhex taala, cawaandi baa dhex yaala. War waxaasi dhalintaa ku baaba'aysa waa dhalin Ciise weynaa, waa wax annaka naga maqan weeyaan. Ururiya dhalinta, dhalintaas ururiya oo camal u sameeya. Khayrna waan ii rajaynayaa, nimcadna waan ilaahay. Assalaamu calaykum, jiro jooga.